بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمد عباده الشاكرين الذاكرين الخاشعين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، يا سيدي يا رسول الله، اللهم صل وسلم عليه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaan ka warrami doonaa qisadii Nebi Khadar calayhi salaam. Khadar waxa uu noolaa Nebi Khadar calayhi salaam waqtigii ama xilligii Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ay noolaayeen. Waqtiyadaas ayuu noolaa Nebi Khadar calayhi salaam. Waxaanu ahaa nin Eebba uu ku manaystay cilmi iyo aqoon aada u sarraysa. Magaciisa waxaa la odhan jiray Khadar, oo Khadar waxa lagu bixiyey baa la leeyahay waxa uu ahaa nin meesha uu istaago ay isu bedeli jirtay doog ama akhdar, sidaa awgeed ayaa lagu bixiyey Khadar. Wallahu aclam. Nebi Khadar calayhi salaam waa la isku khilaafaa nebinimadiisa. Culimmada qaar ayaa waxay qabaan in uu ahaa weli wanaagsan ama qof taqi ah oo wanaagsan oo Alle ka cabsan jiray. Kuwo kalena waxa ay leeyihiin mee, Khadar waxa uu ahaa nebi, ayaga oo daliishanaya maadaama uu Allah subxaanahu wa tacaala u waxyooday, waxa uu yahay isaguna nebi ka mida nebiyadii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebi Muuse calayhi salaam oo la jooga qoomkiisii reer Bani Israa'iil, gaar ahaan markii ay joogeen xilligii tiiha ay ku jireen saxaraha Siinaai ay joogeen, ayaa la weydiiyey Nebi Muuse calayhi salaam su-aal ah: "Muusow, yaa adiga kaa aqoon badan oo kaa cilmi badan?" Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu ugu jawaabay reer Bani Israa'iilkii: "Aniga ayaa ah ka idinku cilmiga badan." Kelmaddaas ayaa Eebba uu ku canaantay Nebi Muuse calayhi salaam, oo waxa uu dhahay: "Muusow, waxaa jira addoon addoommadayda ka mid ah oo adiga kaa aqoon badan oo kaa cilmi badan." Nebi Muuse calayhi salaam muusan dafirin inuu gafgalay, ee waa ka istakfurulaystay oo waa ka toobad keenay kelmadii isaga kasoo baxday. Waxaanuu yidhi: "Yaa Rabb, waa kuma addoonkan wanaagsan ee iga aqoonta badan ee iga cilmiga badan? Waxaan u baahanahay inaan cilmi ka kororhsado oo aan cilmi ka saa'idisado." Allah waxa uu ku yidhi: "Addoonkaa waxa aad ka helaysaa Majmaca Albaxrayn, meesha ay labada bad ay ku kulmaan, laba badood meel ay ku kulmaan ayaad ka helaysaa." Allah waxa uu siiyey calaamad ah kalluun ayaad qaadanaysaa oo lagu ridayaa sallad ama kiish. Kiiskaas kalluunka ku jira marka uu kaa dhaco ee uu biyaha galo kalluunkaasi, ayaad helaysaa ninkaas addoonka wanaagsan. Nebi Muuse calayhi salaam waa baxay, waa xidhxidhay, isagoo oo safarkaa u baxaya in uu cilmi uu soo siyaadsado oo cilmi soo kororhsado, isagoo aynu ognahay Nebi Muuse calayhi salaam inuu ka mid yahay dadka bini aadamkaba kuwii ugu aqoonta iyo cilmiga badnaa, ulul casmigana ka mid ah, shantii rasuul ee ugu sarreysa ama ulul casmiga ah ka midka ah, ayaa Nebi Muuse calayhi salaam uu xidhxidhay in uu aqoon soo siyaadsado. Subxaana Allah. Nebi Muuse calayhi salaam waa baxay isaga oo uu la socday wiil isaga u shaqaynaya waqtiga oo la dhaho Yuushac ibnu Nuun. Yuushac ibnu Nuun Nebi Muuse gadaashii kadib ayuu isaguna uu noqonayaa nebi ka mida nebiyadii reer Bani Israa'iil. Nebi Muuse iyo Nebi Yuushac oo dhalinyaro ah markaas ayaa baxay. Waxay aadeen meeshii baddii ama meeshii iyagoo raadinaya ninka kan addoonka kan wanaagsan. Nebi Muuse calayhi salaam safarkii markii uu ku dheeraaday waa daalay, wuxuuna u baahday in uu yaro jiibsado oo uu nasto. Dhagax dushii ayuu Nebi Muuse calayhi salaam uu jiibsaday. Kadibna wiilkiisii Yuushac ibnu Nuun ayaa waxa uu arkay in salladii ay dhaqdhaqaaqday, kiishkii mise kalluunkii ayaa baxay oo salladii ka baxay oo baddii iyo biyihii dib ugu noqday. Subxaana Allah, mucjise ayay ahayd. Yuushac ibnu Nuun waa u jeeday in kalluunkii uu ka baxay salladda, laakiin waa halmaamay oo shaydaan ayaa halmaansiiyey oo ilowsiiyey. Markii uu Muuse soo kacay calayhi salaam ayay safarkiisii sii wateen.
Safarkii markay ku jireen ayaa Nebi Muuse waxa weydiiyey Yuushac, Yuushacow, gaajo ayaa iyo baahi ayaan kala kulannay safarka kane ee waxaan cunno inoo soo saar. Nebi Yuushac markaas ayuu xasuustay in kalluunkii kiishka ama salada ku jiray in biyihii iyo baddii uu ku dhacay oo dib ugu noqday. Subxaana Allah. Nebi Muuse, Nebi Yuushac calayhi salaam waa u sheegay Muuse oo waxa uu yidhi, kalluunkii halkii aad aynu jiifnay, meeshii aan ku nasannay, halkaas ayaa kalluunkii uu biyaha ku galay. Nebi Muuse waa farxay, waxa uu yidhi calayhi salaam, dib inoo celi oo raadkiina dib aynu raacno, halkaasi waa meeshii ayn doonaynay ee aan kula kulmaynay ninkii wanaagsanaaye, addoonkii wanaagsanaa ee cilmiga badan uu Allah ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Nebi Muuse iyo Yuushac waa soo baxeen ayagoo raadkoodii dib u raacaya. Waxay yimaadeen meeshii Majmac albaxrayni ay labada badood ku kulmayeen. Halkii ayay ugu tageen nin jiifa, ninkaas oo hareerihiisa oo dhan ay tahay meel doog ah, subxaana Allah, oo akhtar ay tahay. Nebi Muuse, Nebi Khadar ayuu ahaa ninkaasi. Khadar go'i ayuu iska qaaday. Markaasuu Nebi Muuse calayhi salaam uu salaamay Khadar, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Nebi Khadarna waa ka qaaday, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Markaasuu Nebi Khadar waxa uu ku yidhi, sowma tihid Muuse ibna Cimraan, nebigii ama rasuulkii reer Bani Israa'iil loo soo diray? Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu ku yidhi, oo yaa ii kaa sheegay? Nebi Khadarna waxa uu ku yidhi, waxaa ii kaa sheegay kii adigaba ii kaa soo sheegay. Subxaana Allah. Nebi Khadar calayhi salaam iyo Muuse way iswaraysteen. Iswaraysi kadib ayuu Muuse waxa uu ku yidhi, waa ii ogolow Khadarow in aan ku raaco oo aan macaaga ahaado oo aan kula rafiiqo si aan wax kaaga barto. Nebi Khadar calayhi salaam waxa uu ku dhahay, arrintani way adag tahay, arrinta aqoonu ma lihid, samirna way u baahan tahay, mana karaysid. Subxaana Allah. Oo sidee baad u karaysaa wax aanad garanaynin? Sidee baad ugu samraysaa? Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu yidhi, waad ii heli doontaa in shaa Allahu tacaala mid ku samra, kugumana caasinayo arrinkaaga. Nebi Khadar calayhi salaam waxa uu yidhi, haddii aad i raacdo oo ay kaa dhab tahay, ha i weydiinin waxba ilaa inta aan hadhow kaaga sheekayn doono waxa dhacay. Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadar way baxeen. Yuushac ibnu Nuunna reer Bani Israa'iil ayuu ku noqday. Waxay fuuleen doon ama markab ayay Khadar iyo Muuse ay fuuleen. Doontan waxay ku raaceen lacag la-aan, mushahar iyo waxba toonna maysan bixin, sababtoo ah Khadar waxa uu ahaa nin la garanayo oo laga yaabo in uu ahaa nebi siday culimmadu u badan yihiin. Markaa lacag la-aan ayay doontii ku qaaday. Doontii markii ay fuuleen ayaa Nebi Muuse iyo Khadar oo doontii saaran waxay arkeen shimbir ama qooley badda dhexdeeda biyo ka qaadaysa. Nebi Khadar baa wuxuu ku yidhi Muuse, Muusow, qooleydaas ama shimbirtaasi biyaha badda intee in leeg bay ka qaaday? Nebi Muuse waxau yidhi calayhi salaam, waxba kamaysan qaadin. Nebi Khadarna waxa uu ku yidhi, qooleydaasi biyaha ay qaaday inta ay la eg tahay ayaa cilmigayga iyo cilmiga bani aadamka oo dhan iyo kaaga oo dhan ay uga dhigmaan cilmiga Allah subxaanahu wa tacaala. Cilmiga Eebana waa sida baddaas biyaha, cilmiga bini aadamka u haystaana waa sida cilmiga ay biyaha yar ee ay qooladu badda ka qaaday, wax ay ka qaadayna ma jirto. Subxaana Allah. Halkaas ayaa Nebi Muuse calayhi salaam tacliimtiisii koowaad uu ku qaatay. Wayna sii socdeen. Doontii sidee u saarnaayeen ayaa Nebi Khadar calayhi salaam waxa uu rujiyey oo soo fujiyey loox ka mida looxyadii doonta. Subxaana Allah. Nebi Muuse calayhi salaam waa cajabay oo waa yaabay. Doonta tan bilaash ayay inagu soo qaaday, lacag maynaansan bixin, dadka wata doonta tan waa dad masaakiin ah, haddana waa daloolisay doontii. Maxaad ku daloolisay, Khadarow? Nebi Khadar waxa uu ku yidhi, miyaanan kugu odhanin adigu kari maysid, adigu kuma samraysid arrinka kan? Nebi Muuse calayhi salaam hadalkii ama ballantii uu ka qaaday Nebi Khadar ayuu dib u xasuustay oo waxa uu yidhi, ha ii qabanin wax aan halmaamay, hana igu mashaqaynin arrintayda. Nebi Khadar calayhi salaam doontii bay ka degeen, way baxeen.
Markay doontii ka degeen ayay waxay tageen degmo ama magaalo. Magaaladii ayay la kulmeen caruur ciyaaraysa. Caruurta waxaa ka mid ahaa wiil yar oo dhalinyaro ah oo caruurta ka mid ahaa. Wiilkii yaraa ayuu qabtay Khadar, kadibna waa dilay. Ilmihii yaraa ayuu dilay Khadar. Subxaana Allah, Nebi Muuse waa ishayn kari waayey, waa yaabay, waa cajabay. Wuxuu ku yidhi Khadar: Khadarow, arrin la karho ayaad la timi. Sidee baad u dishay naf xaqdarro aada ugu dishay adigoo naf kale u dilin? Waa wax la kahdo arrinkaasi. Subxaana Allah, waa arrin xaaraan ah, ayuu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Khadar waxa uu ku yidhi: Miyaanan adiga kuga odhanin kuma samraysid arrinka kan? Nebi Muuse dib ayuu haddana usoo xasuustay ballantii uu qaaday ee ahayd ha i weydiinin inta aad la socotid sababta ama waxa aan samaynayo sababteeda. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu yidhi: Mar dambe haddii aan ku weydiiyo wayn kala tegaynaa, halkaasaan ku kala tegaynaa, su-aal dambe haddaan dib kugu soo celiyo. Nebi Khadar iyo Muuse haddana waa sii baxeen oo waa sii socdeen. Waxay tageen haddana degmo. Degmadan dadka degani dad xun ayay ahaayeen, dad aan dadka marti soorin ayay ahaayeen. Nebi Khadar iyo Nebi Muuse calayhi salaam way cunto ayay weydiisteen, inay martigeliyaan ayay weydiisteen, laakiin degmadan dadka degani dad xun ayay ahaayeen oo cuntona way u diideen, martigelinna way u diideen, inay soo dhaweeyaanna way u diideen. Subxaana Allah, degmadii ayagoo jooga ayaa Nebi Khadar waxa uu helay gidaar ama derbi soo dumaya oo in yar ay uga hadhsan tahay inuu gidaarkaasi uu dumo. Nebi Khadar calayhi salaam wuxuu godagalay inuu derbigii dhiso. Habeenkii oo dhan ayuu derbigii dib u dhisayey. Nebi Muuse waa yaabay marka. Waxa uu ku yidhi: Khadarow, maxaad ujuuro ama mushahar uga samayn weyday derbiga kan oo aynu mushahar aad ka heshid ama lacag aad ka heshid shaqada aad qabatay? Sidoo kale degmadan dadka degani waa dad xun oo ina martigelin waayey, dadkeeduna waa dadka xun ee aan martida aan sooraynin, ee maxaad camalka wanaagsan ugu qabanaysaa? Nebi Khadar waxa uu xasuusiyey markii saddexaad arrintii ahayd in haddii uu mar dambe su-aasha uu dib ugu soo celiyay inay kala tegayaan. Markaasu wuxuu yidhi: Hada firaaqu baynii wa baynik, halkaas ayaynu ku kala tegaynaa, waxaana kaaga warramayaa qisooyinkii iyo dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee aad aragtay. Nebi Khadar calayhi salaam waxa uu gudagalay markaa in uu u fasiro arrimihii uu arkay Nebi Muuse calayhi salaam ee la yaabka lahaa ee mucjisooyinka lahaa. Waxa uu ku yidhi: Doontii aynu fuulnay soo garan maysid? Doontaa waxaa lahaa dad masaakiina oo fuqara ah. Dadka masaakiinta ahna lacag la-aan ayay nagu soo qaadeen, laakiin meeshii ama baddii ay kusii socdeen dadkaasi dad kalluumaysato ah ayay ahaayeen. Waxaa ka hor imanayay nin boqor ah oo daalim ah oo qaadanaya, subxaan Allah, doon kasta ama markab kasta oo fayo qaba oo hagaagsan. Wuu eegaya doontaas, haddii ay fayo qabto wuu qaadanayaa, wuu ka xoogaya dadka masaakiinta. Marka waxaan doonay inaan dalool u sameeyo oo aan ceebeeyo doonta tan, oo markuu arko boqorkaasi doontani inay dalool leedahay uu sii daayo dadka masaakiinta ah. Sidaasaan iyagana dhibaato kuma noqonayso oo loox yar hadhow tole way hagaajisan karaan. Gacantii ninka boqorka daalimka ah ee doontoodo dhan qaadan lahaana way ka samata baxeen. Waxayna arrinkaasi u ahayd arrin khayr ah ayay u ahayd. Degmadii aan tagnay ee aan wiilka yar ku dilayna, wiilka yar waxa uu lahaa laba waalid, oo labada waalidna laba qof oo ruux oo mu'miniin ah ayay ahaayeen oo wanaagsan, dadka wanaagsan ka mid ka ah. Wiilka kanna haddii uu koro oo uu weynaado oo uu qaangaadho, wuxuu ku noqonayaa wiil xun oo aan baari u ahayn labadiisa waalid, waanu gaaloobayaa. Marka waxaan doonnay in aan wiilkan dilno oo isagu marka uu dhinto isaga oo aan gaaloobin weli oo weli yar, isagu jannadii buu iska tegayaa oo wuu saqiiray. Labada waalidna dhibaatada la kulantay Dhibaatadan yar ee iminka la kulantay intay dhibaato weyn oo ah in wiilkii gaaloobo oo uunu baari u noqonin intaanay la kulmin, ayaa aan damacnay in uu dhibaato yar uu dareemo oo uu Eebbana ugu bedelo wiilka kan wiilka khayroon oo ka wanaagsan. Arrinkaasna arrin anigu gacantayda ku sameeye ma aysan ahayne, ama falsafad iyo xikmad iyo aqoon aan anigu ku sameeye may ahayne, waxay ahayd waxyi ka yimi xagga Eebbe subxaanahu wa tacaala. Waayo Allah baa og oo qeybka, wiilka kan yarina hadduu kori lahaa Allihii abuuray ayaa og in uu xumaan ama gaalnimo uu ku dambeynayay. Marka Allah baa u naxariistay wiilkii yaraana oo isagana sidaas uu ku saqiiray oo jannuu ku galay, labadii waalidna uu ugu bedelay wiil kale oo ka khayroon. Degmadii kale ee aan tagnay ee derbiga ama gidaarka soo dumaya ay ku yaaleen, degmadan dadka deganaa dad xun ayay ahaayeen, laakiin gidaarka kan waxa ku aasnaa oo ku duugnaa kansi ama khasnad ayaa ku duugnayd, kansigaas oo ay ku jirto xoolo. Waxaana ku riday laba wiil oo yaryar oo agooma ah oo degan degmada tan, aabbahood oo ahaa nin wanaagsan ama nin mu'miniintii ka mid ka ahaa, dadka wan wanaagsan ka mid ka ahaa, ayaa labadan cunug dhalay. Labada cunugna agooma ayay ahaayeen. Kadibna kansigooda ayuu ku aasay oo ku duugay derbigan hoostiisa. Marka haddii derbigaasi uu dumo, dadkan aad u jeedid inay xun yihiin, derbigaas marka uu dumo ayay arki lahaayeen kansiga oo carruurta agoomaha ah ayay ka qaadan lahaayeen xoolahooda. Marka waxa uu Allah uu doonay subxaanahu wa tacaala in labadaa yaryar ee agoommada ahi inay koraan oo qaan gaadhaan oo markay xoogaystaan ay la soo baxaan kansigooda. Subxaan Allah, arrintaasna waxay ahayd waxyi ka yimi xagga Eebe oo maysan ahayn arrin aan anigu gacantayda ama xikmad iyo falsafad aan anigu keensadaye, waxay ahayd waxyi ka yimi xagga Eebe subxaanahu wa tacaala. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam qisooyinkan isaga oo ka warramaya waxa uu yidhi: waxaan jeclaysan lahayn sida dadka muuminiinta ayba ay u jecel yihiin in Nebi Muuse calayhi salaam uu sii samri lahaa oo aynu dhacdooyin kale oo aadu la yaab leh, subxaan Allah, aynu heli lahayn haddii uu Nebi Muuse calayhi salaam uu sii samri lahaa. Marka qisadatan waa qisooyinka la yaab kale eh kusoo arooray Qur'aanka kariimka ah, waana mid ka mid a mucjisooyinka waaweyn ee baaqiga ah ee ilaa yowma alqiyaama la akrin doono, subxaana lagu akrin doono kitaabka Qur'aanka kariimka ah. Nebi Muuse calayhi salaam cilmigii iyo aqoontii halkaas ayuu ku bartay, wuxuuna Allah doonaya subxaanahu wa tacaala in uu ummadda muslimiinta ah uu ku baro in qof kasta oo cilmi isbada ama aqoon baan leeyahay leh in uu jiro cid ka cilmi badan. Wa fawqa kula dii cilmin caliim, ku kastoo cilmi leh ku caliim ah oo isaga kasii cilmi badan ayaa kasii sarreeya, ama waxay noqon kartaa ku kastoo cilmi leh Allaha caliimka ah baa ka sarreeya ka cilmi badan, subxaan Allah. Marka Allah waxa uu doonaya in uu akhlaaqdaas iyo edabtaa uu inagu baro subxaanahu wa tacaala. Dadka qaar ayaa odhanaya haddii Nebi Muuse iyo Nebi Khadar, odhanaya Nebi Khadar ayaa cilmi badnaa. Allah baa og kii cilmiga badnaa, laakiin Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ka mid yahay ulilcasmiga, shantii rasuul ee ulilcasmiga ah ee ugu fadilan ambiyada iyo rususha dhammaantood. Allahna waxa uu siiyey Nebi Muuse calayhi salaam kitaabka qaaliga ahaa ee kitaabkii Tawraat la odhan jiray ayuu siiyey, oo kitaab cilmi badan uu Eebbe kusoo ku duugay uu ahaa oo cilmi badan uu ku qornaa. Sidoo kalena Nebi Muuse waxa uu ahaa kaliim araxmaan, waa nebiga keliya uu Allah subxaanahu wa tacaala codkiisa uu si toos ah ula kulmay. Marka Nebi Muuse calayhi salaam uu ka fadli badnaa Nebi Khadar, laakiin cilmiga iyo qasdiga looga jeedo waxay ahayd in inaga laynagu baro in aynaan markaynu cilmi yeelano aynaan kibrin. Intaas insha Allahu tacaala haddii aynu u eebow idmo ayaan kusoo gebagabayn doonaa qisadii Nebi Khadar. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.